Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan. Waa 5ta bisha saddexaad ee Maaj. Wararkaan eegi doono muuqaalkan oo aada u muhiima waxaa ugu waaweyn dagaalka Iiraan iyo Bariga Dhexe. Maalintii lixaad ayuu galay marka la eego maalintii Sabtiga iyo maanta oo Khamiisa. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa sirdoonka dalka Khaliijka oo ku dhawaaqay in kooxaha Iiraan ay taageertay Xuutiga iyo sidoo kale ururada kale qorshaynayaan weerar safmara inay ku qaadaan guud ahaan xarumaha Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale dalalka Carabta qaar ka mid. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa haddii 6dii maalmood ama 5tii maalmood ee lasoo dhaafay Iiraan ay samaynaysay weerar ku saabsan dhiib oo dhaqaaq inay dagaalanto, dalkeedana difaacato. Markaan waxaa suurtagala 5ta maalmood ee soo socota in ururada Bariga Dhexe iyo sidoo kale kooxaha dhaqdhaqaaq ee Iiraan ay taageerto ay sameeyaan weeraro joogta. Xuutiga ka mid goobaha loo qorshay weerarkaas inuu ka dhaco iyo filashada laga qabo ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Taliyaha ciidanka badda ee dalka Iiraan isagoo la hadlaya ciidankiisa waxau yidhi: Trump waxaad la socotaan inuu idiin soo diray ciidamo badda ah si Marinka Hormuz uu xoog ugu furo, laakiin idinka waxaa laydiga rabaa inaad nolosha kusoo qabataan ciidankan. Haddii aad qaba weysaan, madaxooda inaad noo keentaan oo soo dishaan. Waa fariin taliyaha ciidanka badda Iiraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa la soo warinaya inuu ka niyad jabay dagaalka Iiraan. Warbaahinta CNN ayaa tabinaysa in Trump gacmaha laga xiray kadib dagaalkan oo si ba'an u saameeyay dalka Maraykanka. Dhanka kale, wargeeska lagu magacaabo The Atlantic ayaa qoraya in qarashka howlgalka militariga Maraykanka uu ka fulinayo Bariga Dhexe, gaar ahaan dalka Iiraan, uu gaaray in maalintii ay ku baxday $1 bilyan, taasoo lagu sheegay sii socoshada dagaalkan in dhaqaala burbur iyo dhabarjab ay ku tahay dalka Maraykanka. La taliyaasha madaxweyne Trump ayaa u sheegay suurtagalnimada xabajoojin deg dega in la gaaro si loo ceemiyo dhaqaalaha Maraykanka. Ururka Xisbullah waxay ku dhawaaqeen inaysan isdhiibi doonin weligood kadib dagaalka Lubnaan. Hogaamiyaha sare ururkaas ayaa ku sheegay in qorshahoodu uu yahay inta gabar ay ka nooshahay inay sii halgamaan. Iiraanna waxay mar kale dabka ku shiday caasimadda Israa'iil. Gantaalo nooc cusub ayaa lagu garaacay saacadihii ugu dambeeyey. Xarumo muhiima ayay gantaaladaasi ku dhaceen, warar kala duwan ayaana ka soo baxay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe, warar deg dega ayaa jiri doona, ku dari doonaa qaybtan. Fikirkeeda waa muhiim, daawade, soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: Ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. 5tii maalmood ee lasoo dhaafay oo xiisadu ay ka aloosneed dhammaan dalalka Bariga Dhexe waxay u muuqatay mid si toosa ugu koobneed iska horimaad u dhexeeya Iiraan iyo quwadaha reer galbeedka. Iiraan ayaa isku dayeysay inay muujiso awood militari oo xooggan, iyadoo fariin u dirtay cid kastoo faragelin ku samaysay danaha ay ku leedahay gobolka guud ahaan kadib dhimashada Ayatullah Cali Khamenei. Laakiin hadda xaaladdu way isbedeshay. Sida muuqata, weji ka duwan kii hore ayaa la geli doonaa 5ta maalmood ee soo socota. Sidaasi waxaa qoraya abaa laga soo xigtay sirdoonka dalalka Khaliijka oo sameey dabagal ku saabsan dhaqdhaqaaqa ururada Iiraan. Kooxda Xuutiga ee ku sugan dalka Yemen, isla markaana taageero ka hela dowladda Iiraan, ayaa ku dhawaaqay in markoodii la gaaray. Tani waxay ka dhigan tahay in dagaalku u gudbi kara marxalad cusub oo ku fida dalal kale oo horn, taasoo muujinaysa in go'aankan uu yahay mid ay nafi siinayaan Iiraan si ay dagaalkan usii ballaariyaan. Sida warbixintu markaasi lagu xusay, dalalka Khaliijka ayaa tilmaamaya in kooxdan qorshaynayaan weeraro ka dhana gudaha dalalka Carab, si gaara dalka Sacuudi Carabiya, bartilmaameedyo istaraatiijiya, xarumaha shidaalka, saldhigyada Maraykanka, safaaradda Maraykanka iyo sidoo kale goobo kale oo muhiima ayaa la soo wariyey in bartilmaameedkaasi uu ku wajahan yahay.
Haddii tani ay dhacdo, marka hore ma ahan mid sahlan, waxaana muujin lagu sheegay dagaalku inuu markaasi ku fidayo dhinacyo kala duwan oo ka duwan tii hore. Dowladda Sacuudiga ayaa la sheegay inay si weyn ugu adkaysatay ammaanka gudahana u adkaysay, howlgallo kala duwan ayaa la bilaabay. Maxamed bin Salmaan ayaa la sheegay inuu heegan geliyo dhammaan qalabkiisa iyo sidoo kale ciidanka sirdoonka. Wararka ayaa sheegaya in la kordhiyey ilaalada markaasi shakhsiga ah oo la xoojiyey difaacyada hawada, isla markaana la diyaariyo qorshayaal deg deg oo looga jawaabayo weerar kastoo uga yimaada dhinaca Yemen. Tani waxay muujinaysaa cabsi dhaba oo laga qabo in colaadan ay si toosa ugu gudubto gudaha dalka Sacuudiga. Qiimeynta sirdoonka Carabta iyo hay'adaha ammaanka ayaa lagu sheegay in haddii Xuutigu ay ku biiraan dagaalkan, uu si rasmiya dalal kaloo Carbeed u geli karo guud ahaanba. Weeraro silsilado isdaba jooga iyo adeegyo markaasi adeegsiga gantaallo waaweyn, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa laga cabsi qabaa inay si toosa loogu beegsado xarumaha muhiimka. Arrintan ayaa lagu sheegay koror ku yimaada qiimaha shidaalka, xiritaanka marinada muhiimka ah, dagaalkan inuu isku bedelo mid markaasi si buuxda u wada saameeya gobolkan guud ahaanba. Su-aasha taagan ee la isweydiinaya ayaa ah: ma ku ekaa doonaa dagaalku xadka hadda uu marayo, mise wuxuu isku rogi doonaa dagaal ballaaran oo ay ku lug yeeshaan quwadaha waaweyn ee dalalka Carabta? Haddii kooxda Yemeniintu ay si rasmiya u galaan dagaalka, Sacuudiguna uu si toosa uga jawaabo, Bariga Dhexe wuxuu wajihi doonaa wejiga ugu halista badan taniyo dagaaladii waaweyne ee gobolkan soo maray, ayay qabaan falaqeeyaasha amnigu. Xiisadda hadda ayaa u muuqanaysa mid cirka isku shareertay, iyadoo isbedelada qaar lagu sheegay inay suurtagal ka dhigayaan dagaalkan inuu ku ballaarto guud ahaanba. Qodobkaasi wixii ka soo baxa dib ayaan ka faahfaahi doonaa. Dhanka kale aynu eegno wararka kale ee muhiimka ah. Taliyaha ciidanka badda Iiraan ayaa isagoo la hadlaya ciidanka baddiisa waxau yidhi: Trump waxaad la socotaan inuu amar siiyey ciidanka badda, ciidanka cirka iyo ciidanka dhulka, kuna dhawaaqay sii socoshada dagaalkan in Maraykanku weligiis dagaalami karo. Waxau yidhi: meesha qorshaha uu ku wajahan yahay waa gacanka Hormus oo markaasi Iiraan ay gacanta ku hayso. Waxau yidhi: waxaad la socotaan ciidanka lasoo dirayo, waxaad markaasi awood u leedihiin nolosha inaad ku qabataan, dabadeedna aad noo keentaan iyagoo nool. Haddii taasi ay dhici weyso, waa inaad madaxa ka soo jartaan oo madaxooda noo keentaan. Waa hanjabaad meeshii ugu dambaysa weeyaan. Taasi waxay muujinaysaa heerka dagaalka halka uu gaaray iyo filashada laga qaba guud ahaanba. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ka niya jabay dagaalkan, siday warisay warbaahinta CNN oo xiganaysa saraakiisha Aqalka Cad ee muhiimka. Cabsida ugu xoogan ee soo food saartay warbixinta ay baahisay CNN ayaa lagu xusay in la taliyaasha iyo sidoo kale dadka Trump la shaqeeya ay ka shaqaynayaan sidii loo soo koobi lahaa dagaalkan. Waxaa lagu xusay in Trump uu doonayay in dagaalkan uu sii wada guud ahaan, balse siyaasiyan aba siyaasiyiin badan ay u arkaan in dagaalkan godmadow uu ku riday mustaqbalka dalka Maraykanka, raad siyaasadeed oo xunna uu ku reebi karo rajada xisbiga Jamhuuriga iyo hogaaminta Trump. Sababta cabsida ay u muujiyaan ayaa lagu sheegay in dagaalkan uusan helin taageero bulsho oo guud ahaanba badi dadka way ka biyadiidsan yihiin. Waxaa sidoo kale maamulka gudaha ee Trump ee ku adkaystay aba ku adkaatay inay dadka u sharaxaan abay dadka ku qanciyaan sababta dagaalkan uu ku bilowday, sababta Maraykanku u galay iyo ujeedka ka dambeeya. Yoolka kama dambaysta laga leehana waa in dadka loo bandhiga. Arrintaas ayaa keentay isdiidooyin gudaha dalka markaasi Maraykanka. Waxaa laga cabsi qabaa in gudaha maamulka ee dagaalku markaasi uu daba dheeraado, balse taasi waxaa beddelkeed la taliyaasha Trump u soo jeediyeen in la sameeyo qorshe isku dhaf oo lagu qiimeynayo khasaaraha Maraykanku ka dhaxli karo Trump joogitaankiisa iyo rajada xisbiga Jamhuuriga. Warbixinta waxaa kaloo lagu xusay in xulufo badan oo Maraykan aba Trump ku cadaadinayaan inuu markaasi guul ku dhawaaqo dagaalkan in la joojiyo guud ahaan, kana baxay si deg deg. Hogaamiyaha dalka Israa'iil ayaa la sheegay Inuu ka niyad jabay arrintaas markii uu ogaaday in Trump uu markaasi doonayo inuu qaato go'aan ku saabsan isbeddel dagaalka, iyadoo aan lagala tashan dowladda markaasi Yahuudda. Dhinaca kale, wargeeska lagu magacaabo ee Atlantic, habadda Atlantic, ayaa wariyey qarashka howlgalka militariga ee Maraykanka uu ka fuliyey Iiraan halka maalin inay ku baxdo $1 bilyan 5-tii maalmood ee lasoo dhaafay. Taasi waxay suurtagal markaasi ka dhigaysaa inay ku baxda lacag ka badan $5 bilyan, taasoo lagu sheegay sii socoshada dagaalkan Maraykanku inuu dhexda u geli karo xaalad dhaqaale burbur aan horay loo arag una soo marin, qalalaaso gudaha ah, fashil ku yimaada dhaqaalaha iyo sidoo kale horumarka. Qodobkaasi ayaa muujinaya filashada dagaalkan laga qabo sii socoshadiisa iyo halkuu ku dambay karo. Taas ayaana ah go'aan marka dhanka kale la eego ay isbedeladu markaasi ku imaan karaan filashada dagaalkan laga qabo. Su-aashu marka waxay tahay la isweydiinayo, haddii intaasoo dhinac ay soo jeediyeen tallaabooyinkaasi la qaadayo, wejiga u furan muxuu yahay? Waa su-aal togan oo la isweydiinayo. Dhinaca kale aynu eegno, ururka Xisbullah ayaa ku dhawaaqay inaysan isdhiibi doonin guud ahaanba, kadib dagaallo goosgoos iyo weeraro toos oo ka socday gudaha dalka Lubnaan, taasoo muujinaysay inay go'aankaas ay qaateen uu yahay muddo dheer inay dagaalkan sii wadi karaan ama ay sii wadi doonaanba. Sida ku xusan warbixinta, hogaamiyaha ururkaas oo lagu magacaabo Naim Qassem ayaa sheegay in kooxdan ay taageerto aysan isdhiibi doonin, iyadoo dagaalkan ay la gelaysa Israa'iil uu yahay mid sii xoogaysanaya. Khudbaddii ugu horreysay oo u jeediyey dadweynaha taniyo markii colaadda gobolku ay ku fiday dalka Lubnaan maalintii Isniinta, Qasaam waxa uu sheegay in ururkan uu markaasi go'aansaday inaan la gelin guud ahaan heshiis iyo sidoo kale tallaabo ku saabsan dagaalkan in la joojiyaba. Bilowgii waxaad la socotaan, ayuu yidhi, inaan ogolaan xal diblomaasiyadeed oo aan u aragno fursad dowladda ay ku qaadato mas-uuliyaddeed, balse marar badan ayaan sheegnay in dulqaadku uusan xal lahayn. Doorashadeennu waa inaan ka hortagno ilaa heerka ugu sarreeya, naf iyo sidoo kale maalna aan ku bixinno ilaa xadka ugu dambe. Ma isdhiibi doonno, ayuu yidhi, taasoo muujinaysa rajada filashada laga qabo dagaalka. Waa hagaag. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa markii ugu horeysay taniyo markii khilaafku uu bilowday la xiriiray dhiggiisa dalka Iiraan, Abbas Araqji. Saraakiisha Carabta ayaa aada uga carooday in Iiraan ay boqolaal gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn ku riday dalalka deriska oo ay ku jirto Qatar, iyadoo bartilmaameysatay saldhigga militariga Maraykanka, balse sidoo kale ku dhacay kaabayaal rayid oo muhiima, goobo laga markaasi sameey tamarta. Wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar ayaa si buuxda u diiday hadalka Araqji oo ahaa in weerarada Iiraan maalmahan dambe ay beegsanayeen danaha Maraykanka oo kaliya, balse aysan ku jeedin dowladda Qatar, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xukuumadda Dooxa. Wuxuu ku eedeey Iiraan inay isku dayeyso inay waxyeello u geysato deriskeeda, isla markaana ay markaasi ku jiido dagaal aan iyaga gaar u ahayn, wuxuuna ka dalbaday in si deg dega loo joojiyo weerarada. Wadahadalkaas ayaa la sheegay inuusan ku soo dhammaan natiijo la ogyahay, balse uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan kooban. Arrimahaasi ayaa suurtagal ka dhigaya filashada la qabo isbedelada muhiimka iyo tallaabooyinka loo markaasi la qaadayo in laga jawaabo, iyadoo loo arko go'aamada qaar kuwa suurtagal ka dhigaya sii xogeysashada dagaalka. Dhinaca Iiraan, ciidanka difaaca Yahuudda ayaa sheegay in ay heleen gantaallo kale oo laga soo riday dhinaca dalka Iiraan, kuwaas oo ku wajahnaa Talaabiib. Bayaan ka soo baxay ciidanka militariga ayaa lagu sheegay nidaamka difaaca inay shaqaynay sidii uga hortegi lahaayeen ama inay ka shaqaysiiyeen siday uga hortegi lahaayeen weerarka, sida ku xusan warbixinta. Dhinaca kale, waxaa xoogeysaa laleeyahay dagaalka Kurdida iyo sidoo kale Iiraan. Iiraan ayaa weerar ku qaaday saldhig ay leeyihiin mucaarad Iiraan u dhashay oo Kurdi ah oo ku yaala waqooyiga dalka Ciraaq, iyadoo dagaalku ku fiday marka dambe xuduudda labada wadan, Ciraaq iyo sidoo kale Iiraan. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu doonayay in kooxahan ay ku lug yeeshaan colaadda Iiraan, gudahana u galaan dalka.
Mid ka mid a saldhigyadaas ayaa la weeraray, sida warbixintu xusayso. Ee afar dagaalyahaan ayaa lagu dilo Kurdiy. Gantaalkan ayaa lagu dhiftay, sidoo kale loo adeegsaday bar, sida la sheegay, dhismo lagu dumiyey lagu arki karay muuqaalada lagu baahiyey baraha bulshada, taasoo muujinaysa isbeddelka muhiimka. Dhinaca kale aynu eegno madaxa amniga Iiraan, ninka lagu magacaabo Cali markaasi Larjaylaani, ayaa uga digay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump dhimashada Ayatollah Cali Khamenei inay wax weyn ka goy doonto dalka Iiraan, kadib markii hogaamiyaha Iiraan lagu dilay weerarkii Sabtiga. Qoraal uu soo dhigay bartiisa X ayuu ku sheegay in Trump dadka Maraykanka geliya dagaal aan dhammaad lahayn, cadaalad ahayn oo ay la galeen Iiraan, kadib markii ay sameeyeen wuxuu ugu yeeray ciyaar dhaqameed maskaxeed, isaga iyo sidoo kale hogaamiyaha Yuhuudda. Miyay weli Maraykan wax walba ka horeeyaan mise Israa'iil, ayuu isweydiinaya. Xasuusin, Maraykanka iyo Israa'iil weeraro ballaaran ayay ku qaadeen Iiraan 28-kii bishii February, waxayna tan iyo markaas wadeen beegsiga goobaha ku yaalla dalka oo dhan guud ahaanba. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykan Marco Rubio ayaa sheegay in Maraykanku uu ogaa inay jiri doonaan tallaabooyin la qaado, taas oo ka dhigan in Maraykanku ee horay u qaaday tallaabo ka hortag, maadaama la filayay weeraro Iiraan ay ku qaado ciidamada Maraykanka, siduu sheegay isagu weeyaan. Taasi waxay muujinaysaa filashada la qabo iyo sidoo kale isbedelada muhiimka ee dagaalkan u dhali karo. Dhinaca kale aynu eegno, warar kaloo degdega oo hadda soo baxaya ayaa muujinaya in dabka lagu shiday caasimadda Israa'iil, gantaaladii ugu xoogganaan ay ku dhaceen saacada taasoo muujinaysa isbeddelka hadda iyo tallaabooyinka la qaadayo sida laysku waafajinayo. Wararka hadda ayaa muujinaya in Iiraan markaan ay doonayso tallaabooyinka ay qaadayso inaysan u qaadin si ka duwan sidii hore, balse weerarkooda uu noqdo mid isdaba joog. Warar kale ayaa jira oo sheegaya in weli dagaalkan uu yahay faanola fara kama qodna, layskuna awood sheeganayo, laakiin sida muuqata isbedelada ugu xoogan ayaa imaan doona dhowrka maalmood eena soo aadan haddii dagaalkan uu sii socdo. Haddii hogaamiye Maraykanka laga niyad jibiyey dagaalkan sii socoshadiisa, sidoo kale Trump lagu cadaadiyey inuu qaato go'aan ka duwan kii hore, dad badan ayaa qaba in filashadu ay koobanta. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn khiyaaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, inala jooga.